Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 61 arday oo culunta kala duwan ee caafimaadka ka dhammaystay Maxadka barashada caafimaadka ee Alif Medical College ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, maamulka, macalimiinta iyo ardayda macadkani Alif Medical College, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha maxadkani Alif Medical College, Doctor Baashe Aadan Faarax, oo ka sheekeeyey hayaanka dhanka waxbarasho ee maxadkan iyo ardaydiisu soo mareen, isaga oo xusay in dufcaddani ay noqonayso tii koowaad oo ay qayb ka yihiin 51 hablood iyo 9 wiil oo dhammaystay culunta kala duwan ee dhanka caafimaadka.
Waxaa la aasaasay kuliyadda caafimaadka ee Alif horaantii sannadkii 2017-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, qalinjabiyayaasha maanta oo tiradoodu dhan tahay 61 arday waxay noqonaysaa dafcaddii koowaad ee ka qalinjabisa kuliyadda caafimaadka ee Alif Medical College. Tirada ardayda ee dhan 61-ka arday waxaa xusid mudan, mudanayaal iyo marwooyin, in qalinjabiyaasha maanta ay ka mid yihiin 52 gabdhood, halka sagaalka soo hadhayna ay yihiin wiilal, taas oo muujinaysa taasoo macnaheedu yahay in ka qaybgalka gabdhaha ee dhanka waxbarashadu aad u sarreeyo, uuna yahay mid 90% kor u dhaafay sida ay ahaan jirtay wakhti aan maanta. Waxaan jecelahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo tirada intaa leeg ee gabdho hal mar ku qalin jebinaysa qaybaha kala duwan ee caafimaadka sida clinical nursing iyo midwifery nursing. Mudanayaal iyo marwooyin, qalinjabiyaashan quruxda badan ee maanta fadhiya hortiinna waa arday lagu soo tabcay oo kulliyaddu ay ku soo tacabtay muddo 2 sano ah, kuna dadaalaysay waxbarashada ay baranayeen inay noqoto tu ay ka midho dhaliyaan ugana faa'iideeyaan bulshada ay ka.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xubno ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xubno ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka, ardayda qalin jabisay, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Damal weeye hooyadu dadku wada hadhsanayaan, deegaan hadhweyn iyo dirir curata weeyaan, durduraan go'ayniyo diifreebto weeyaan, dadaalkeedu wacana.
Nursing-ka run ahaantii waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyaynaya, aan aad ugu faraxsanahay qalinjabintan iyo dadaalka iyo qiimaha ay leedahay iyo waalidku qiimaha iyo dardaaranka uuna soo geliyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Run ahaantii waynu ogsoonnahay, madax iyo mijabo waynu ogsoonnahay caafimaadku inaanu wax sahlan.
Jasaaka Allahu khayra jasaa. Macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dadaal adag bay idiin soo galeen, ardayduna waa.
Dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda caafimaadka, dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda caafimaadka Alif University Medical College, aniga farxad weyn bay ii tahay maanta. Waxay soo hor fadhiyaa arday muddo aan wax u soo dhigay oo aan ka mid ahaa macallimiintoodii.
Runtii maanta aniga laba farxadood bay ii tahay. Marka hore farxad aan kaga soo qaybgelayo ka mas-uul ahaana oo mas-uuliyiintii gobolka ka mid ah, iyo farxadda labaad oo ah anigoo waalida.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan marka hore hambalyaynayaa ardayda 61-ka ilaa 2017-kii ilaa hadda waxbarashada caafimaadka ee waday midwife iyo nurse ee maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Cabdilaahi oo munaasabadani soo xidhay ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leedahay aqoontu, wuxuuna bogaadiyey ardaydani dhammaysatay culunta kala duwan ee caafimaadka.
Waxaan kale u mahad celinayaa macallimiinta Alif College oo maanta runtii ardada quruxda badan ee dhowr iyo lixdanka dhalinyarada kor u dhaafaya halkaas soo gaarsiiyey inay maanta yoolkoodii iyo hadafkoodii ay soo gaaraan.
Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan, hooyooyinka iyo aabaya.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay culunta caafimaadka ee maxadka Alif Medical College ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.